Wanaagsan saaxiibayaal, haddaad maqlaysaan, caweys wanaagsan. Waxaan war farxad leh u wadaa Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan ee faraha Greega leh ama sharci Greega ka wata ama fara ku lahaa oo aan ilaa hadda loo soo jawaabin ayuu war farxad loo soo baxay. Markaas wuxuu ku saabsan yahay in sharciyadooda iyo arrimahooda hadda la geli doono. Saaxiibo fara badan ayaa jiro arrimahaas su-aal iga soo weydiiyey: arrinta Greega maxaad uga soo hadli weyday? Dabcan markii wax soo baxaan ama wax jiraan ayaanu ka hadalnaa ama aan xog ka odhan karayna. Marka maanta waxaa kulmay, horta warbixinta waxaa qoray jaridada la yidhaahdo Spiegel.de. Linkigeeda xagga hoose idin soo dhigi doonaa insha Allah, waana isticmaali doontaa linkigaas, waxbuu idin tari doonaa haddii Aabaha wadda dhacdo. Marka waxaa maanta kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka, wasiiradda arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka iyo wasiirka qaxoontiga ee waddanka Greega. Waxa aanay ka wada hadleen arrinta qaxoontiga markaasi Greega jooga ee markaasi waddanka Greega ka yimi ama faraha ama sharciga ka haysta waddanka Greega ee dalkan Jarmalka ku sugan. Haddaba waxa ay ku heshiiyeen sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa, maadaama waqti dheer joogin. Intaynan u gelin waxyaabaha go'aanada lasoo baxay iyo waxyaabaha hadda la meel marinayo, aan dib u milicsano waxaa dhacay xukunkii hore ama xukuumaddii hore markii waddankan talada ka haysay, Angela Merkel iyo wasiiradii hore markaasi arrinta qaxootiga qaabilsan. Waxa ay go'aan ku gaadheen in dadka faraha Greega leh ama sharciga Greega ka haysta ee dalka ku sugan in go'aanadooda dib loo dhigo oo aan dhaqso loogu jawaabin ama aan la siin ahmiyad weyn oo aan dhaqso loogu soo jawaabin. Taasi waxay sababtay in dad fara badan oo walaalo Soomaaliyeed oo dalka ku dhaqan in aan dhaqso markaasi loogu soo jawaabin. Haddaba taasi maanta way isbedeshay. Go'aankan ay iyo warbixintan ayaa waxay wax badan ka bedelaysaa. Haddaba waxaanay ka wada hadleen arrinta qaxoontiga. Waxaa go'aan lagu gaadhay in dacwadooda la furo, islamarkaasina si dhaqsaa dacwadooda loo furo dadka walaalaha halkan ku sugan ee dacwad sugayaasha ah ama jawaab sugayaasha ama muddo dheer sugayey. Ilaa 40,000 oo qof dad ka badan ayaa sanadkan loo soo jawaabi doonaa, sida warbixinta lagu xusay, oo hay'adda BAMFA ee qaxoontiga usoo jawaabi doontaa. Kuwaasi waxay noqon doonaan kuwa sharciyada la siiyo iyo kuwa markaas sharciyada loo diido. Haddaba qofka sharciga la siiyey waa alxamdulilah, shaqaysanaya, noloshiisa wadanaya, halkaas noloshiisa socon doonta. Laakiin qofkii sharciga loo diido ee la siin waayo ama negative la siiyo, kadib ayaa loogu celin doonaa waddanka Greega. Waxaana loo ballan qaaday, sida warbixintu qorayso, warbaahin kalena shaacisay, in dowladda Jarmalku kafaalo qaadi doonto noloshiisa iyo masaariiftiisa inta uu ku sugan yahay waddanka Greega. Marka waxay ka dhigan tahay dib baa lagu celinaya, laakiin xaydhaadii weli waa kusii soconaysaa. Haddaba sanadkan gudihiisa ayaa laidin soo jawaabi doonaa kuwii jawaabaha weli sugayey. Haddaba sidee arrintaasi adigu uga howlgeli karaysaa haddii aad lawyer leedahay oo aad lawyer haysatid ama cid aad garanaysid aad kala xidhiidhid? Linkiga xagga hoose ay soo dhigay aad qaadan doontaa insha Allah. Linkigaas ayaad u isticmaali doontaa inaad lawyerkaaga u geysid ama screenshot uga qaadid, kadibna aad u dirtid, ku tiraahdid: "Arrinta noocaasa jirta, waxaan doonayaa inaad dacwaddeeda ii geshid." BAMFA way furaysaa qof kasta oo Greega ka yimid dalka Jarmalka sugan. Waxaan idin rajaynayaa inaad nasiib wacan in laydiin soo jawaabo weliba islamarkaas dhammaantiin aad sharci yeeshaan. Aad baad mahadsantihiin. Walaalkiin Axmed Qoyadile halkaa kaga haya. Caweys wanaagsan, maca salaama.